Muhiimadda halka waxa weeye sidii loo dhiirigelin lahaa wax qoridda. Waxaan si gaara iyagana u salaamaya wafdiga Jabuuti ee halka jooga ee ku howlan ee afka Soomaaliga iyo kobcintiisa. Maalmaha soo socda ayaan arki doonaa iyo shaqooyinkooda insha Allah. Waxaa muhiim ah inaan wax qorno, wixii la qorana la akhriyo. Muhiimadda imaanshayga taasaa saldhig u ah. Waxaas qoran ma saxda ma khalada akhristayaasha loo dayn doonaa, iyagaa la rabaa inay fiiriyaan, hadday wax ka khaldan yihiinna ay naqdiyaan, hadday wax saxsan yihiinna ay taageeraan. Waxaa kaloo muhiima taariikhdu, dabcan waa taariikh mid kharaar iyo mid macaanba way leedahay. Waxaase muhiima wax qorista iyo wax akhristu inayna dhaxal siiso xadaaro iyo degenaansho iyo inaan colaadda aan ka gudubno. Dabcan colaadaha waxaa taariikhda loogu dhigaa inaan dib damba loogu noqon. Dabcan wixii dhacay wax qurux badan ma wada ahayn, dad baa dhintay Soomaaliyeed, dagaalaa dhacay, sababo kasta ha keenaa. Nuxurka buuggaa laga akhrisan doonaa waxa ku jira, laakiin aniga muhiimaddeedu waxa weeye in la dhiirigeliyo wax qorista iyo wax akhrinta iyo qoraallada buugta oo dhigaal looga tago jiilasha soo socda si ay u helaan fursad xaqiiqo ah oo aan hadal ku dhisnayn oo qoraal ku dhisan. Waxyaabaha hadalka dadkeenna horeeto dad waxay ahaayeen maskax fiican oo saafiya oo buuq badan ku dhex jirin oo waxaa looga sheekeeyay qabta iyo gabayada. Dadkeenna maanta joogay maskaxdu buuxsantay, waa adag tahay inaan wixii la sheegay aan ku soo celinno. Marka waxaan u baahannahay in wax la qoro oo ay fursaddaa laga faa'iidaysto. Recordingku xataa wuu iska burburaa, laakiin qoraalka ayaa dhigaal kama dambaysa ah. Marka Maxamed Siciid dadaalka uu bixiyey oo runtii ahaa dadkii ugu horreeyey ee Puntland dhinaca saxaafadda iyo qoraalka qaybta weyn ka soo qaatay, inuu markaan usoo jeestay qoridda buugaagta, shakhsiyan markii uu yiri waxbaan rabaa inaan qoro, waa ku dhiirigeliyey. Maxaa yeele waxaan u baahannahay dad badanoo wax qoraan u baahannahay. Dhalinyaro fara badan baa waayadan aada wax u qorta, qoraalladu waa badan yihiin, laakiin qoraallada waxay u baahan yihiin qoraallada qaybtood research iyo wax ogaalnimo fara badan ay u baahan yihiin. Marka xilli qofku uu majuur yahay, weliba buwaagta sidan oo kaleeta ama taariikhda ah ama cilmiga ah, dabcan way ka duwan tahay buwaagta kaleeto oo sheekooyinka iyo noveliska ah. Marka waan rajaynayaa inay buwaag fara badan ay usoo baxaan taariikhdii hadda aan arkayna iyo tii horeba oo weli ku xardhan dadka qulubtooda oo kuturkuteenta iyo qaybteed noqotay. Waxaa rabaa intii baaritaan lagu sameeyo la kala hufo in qoraal loo bedelo. Marka aad baan uga mahad celinayaa Professor Siciid inuu habeen dambe leeyahay barnaamijkaas afka Soomaaliga, isaga iyo saaxiibadiisa Jabuuti kala yimid iyo dadka intiisa kale iyo barnaamijyada kale oo soo socdo, shirka nabadda. Waxaasoo dhan waxay ay siinaysaa fursad dadka Soomaaliyeed ay qoraal iyo maaragtay doodo isku weydaarsadaan waxyaabaha ra'yiga ah ee dadka ku kala dhex jira si horumar wanaagsan loo gaaro. Hadal badan maanta halka igama furnayn. Waxaan u imid inaan dhiirigeliyo dhallinyarada wax qora, qoraalku uu noqdo aaladda aan wax isugu gudbinno oo aan ka gudubno maaragtay hadalhaynta iyo hebel baa saas yiri. Sababtoo qofku markuu qoro, hadduu wax qoraayo iskama qoraayo, wuxuu u baahan yahay reference, hadhow waa lagu qabsanaya, hadal uu iska yiri maaha, waa wax laga daba tegi karo. Laakiin saasaa hebel yiri, saasaa hebel yiri, inta aad hubsanaysid qofkii inaa aragtid warma tiri, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin markaa buugga akhrisay dee inuu yiri waa hubtaayo, isagaa qoray, isagaana magaciisa ku qoray inuu buuggaan qoray, isagaana yiri. Marka waa wax la tix raaci karo. Marka insha Allah nasiib baa u heshay inuu raggii af Soomaaliga ay joogaan oo waxaa laga yaabaa sanadka bacdi buugta marka la qoro in commentska loo soo diro, laakiin adigu naqdinta hadday kugu bilaabanaysaa, dadkii wax qori jiraa jooga. Marka iyagaa kuu soo gudbin doona haddii Ilaahay idmo meelaha wax ka saxan yihiin iyo meelaha wax ka khaldan yihiin. Marka kan dambe waa soo saaraysid baad saxaysaa, sidaas wey buwaagtu. Versionka labaad baa hadday khaladaad ku jiraan aad ka sixi doontaa oo Haddii ay sax yihiinna aad sii horumarin doontaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo buug dhaxalgal ah oo jiilasha soo socda wax u noqda. Taariikhda intii yareed aan fiirfiirinayo kolley dhacdooyinku ha xumaadaan ha fiicnaan, mar hadday dhacdooyin yihiin waa taariikh in la hubiyo unba Daahir mooyaane, laakiin magacyo iyo dhacdooyin iyo taariikh baa ku taala iyo dad magacyadiis. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin bogaadin mudan. Dadka kale oo qoraalka hibada u lehna waxaan ku boorinayaa in qoraalka la badiyo, akhrintana la badiyo, doodaha aqooneedna aan kobcino si marxaladaha adag ee nagu soo foolle aan uga gudubno oo dal xasiloon oo degan si aan u helno.